Warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa asxaabta ku xilan beydkan Ayatiin TV. Waaya, waxaa leeyahay waraabaa naftii qabata, dabeedna waa la qaaday. Misal war xaggan ma lagu dhigaa? Uyi armaya iga daaye. Xaggan ma lagu dhigaa? Maya iga daaye. Xaggan ma lagu dhigaa? Maya. Hadda xaggan ma lagu dhigaa? Maya. Aliyaakarkii wuxuu yidhi, war isida sidaa naftu ay ga baxdeen. Waa Dhulbahanti, xaggaynu dhignaa. Ingiriiskii ayuu dhakada ka baxa. War Ingiriiskana ma Habar Jeclu mood? Ingiriiskana ma Habar Jeclu mood? Xalay waxaan arkaynay ninkii odaga ahay Firdhiye isagoo le dowladda Ingiriisku waxay noo geysatay kaga hadhi mayno, diyaarada nagu soo jiheeya, dhugdhugdhugdhu. Waxaa isagoo shubayeen maqlaano dad heermiya. Waryaadhe, dadka macwaan buu qabaa, dadkan uu khudbadaynayaa ee wax ka dhegaysanayaa maxay ahaayeen? Ilaahay muxuu dad isu sakhiray adduunyada? Ilaahay waaraadan uga cali dadkan, ninkan dadkan horta wax ka dhegaysanayaa waa maxay? Mal waa xay waxaan qodhaa iyo xerada yaxnintaa madad baa waxay ka dhegaysanayeen Ingiriiskaa nagu yidhi caynka. Waar waa laydinka dhegaysanaya intaad lahaydeen Habar Jecloy caynka berigii dee ciidanka qaranka iyo idinka hawl idinka dhexaysa, ma garanaysaa? Haadhe, waxaa ogeydeen iyagoo intay qaranka dhaafaan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Ingiriiskina malaa annagaa dhalay, hooyadii baa Habar Jeclahayd baa layidhi Ingiriiska. Mise talow dee annagaa saani u dhalayba? Waa labadaa mid wa. Mahaybtiisii baana soo gashay isagiina, ma isagaana wada? Ilaahay garanayo hadalkaa meel aan u qaadan garan waaya. Waxaynu salaamaynaa ciidamada madaniga meel kastay joogaan, aad iyo aad baynu salaamaynaa. Waxaan leenahay noqda kuwii ku dhinta difaaca dalkooda, maatadooda, xoolahooda, sharaftooda, cindigooda, karaamadooda, kuwii ku dhinta noqda bay leenahay. Waxaynu hambalyeenaynaa ragga habeen iyo maalin u taagan iska celinta cadowga ee danahooda iyo wax walba u seegay. Aad iyo aad baynu raggaa u hambalyeenaynaa iyo ciidamada madaniga meel kastay joogaan. Waxaan hambalyeenaynaa ragga ay hogaaminayaan Xildhibaan Bidhi iyo ninka la yahdo Biindha iyo xaggan Qorlugud iyo xaggan labadaa ahliye, aad baan u hambalyeenaynaa. Dadka qoonka la yahdo Habar Jeclo, qoonka Habar Jeclo la yahdo, sulaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisa iyo ganacsatadiisa laba mid ha soo galeen, laba mid ha soo galeen: inay Dhulbahanto bedeleen oo ku shubo wax la yaada yihiin, ku shubo shuluq shuluq, iyo inay yihiin dad qadiyad leh. Bal noo kala caddeeyo, SSB ma Muusaa samaystay si uu cimri dheerar ugu samaysto? Ma Habar Jeclaa samaysatay si ay ugaga jawaabto arrintii Buqdharkayn iyo halkaa ka dhacday? Labadaa arrin waynu kala fahmi weyne. Waxaan u baahnaa in lanoo kala caddeeyo, odayaasha Habar Jeclo inoo kala caddeeyaan. War calaamadan SSB weeye, waanu qaadanay, waanu sidanaa, waanu dhimanaynaa. Ee maxagganaa lanaga xukumaa iyo Muuse? Xaggan iyo odayaashaa lanaga xukumaa? Ma hawo dhexaa lanaga xukumaa? Odayaashaan u baahna inay soo kala caddeeyaan. Midina ma soconayso, midina ma soconayso. Waxaan soconaya ciidanka SSB kana sharafta iyo karaamada leh ee beelweynta Habar Jeclo ma noqon doono mid Muuse Biixi iyo xukuumadda marra lagu cambaareeyo, marra iyadoo ay ku gabato. Ma noqon doono mid ay cimri dheerar ka dhigato. Haddii rag siyaasiyiina oo lacag qaatay rabaan inay ka dhigaanna, waan idin ognahay, naga daaye. Waan idin ognahay, naga daaye, dan nooma hay. Haddii uu yahay ciidan loo sameeyey, waxaanu sheegnay maatadii lagu soo duulay, tuulooyinkii la dumiyey, waxyaabaha uu yahay iyo inta kale lagu socday hadduu yahayna, sulaadiin baa xukuntay. Sulaadiinta waxaan leenahay waa hagaajiya, waxbaa idinka yar khaldane.
Ilaa haddaanu dhegaysanno maalin hebel, maalin hebel, maalin Buur Madow baa xaggan ka soo hadlay, ma caqliga dee annagaa leh, caqliga annagaa leh. Waayahay, 70,000 oo jeer ayaa waxaan aragnay waxyaabo khaldan, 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 khaldan oo aanu qaadanay, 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 laqnay oo laqnay. Maanta waxaan taaganay laabta dhaafi weydi. 10,000 oo ciidan ah oo madani ah oo beelweynta Habar Jecla ah oo maanta calaamaddaa garabka ku wadasita baa jooga oo gaashaaman, tiknikadooda iyo wax walba ku gaashaaman. Waxaan leenahay ciidankaasu dantii loo sameeyey ha qabto. SSB dantii loo sameeyaa lagu qabto. Haddii ujeeddo gaara loo sameeyeyna anagu maanaan ogeyn oo daacad baanu hayna, halanoo sheego. Haddii Muuse xukumo cimri dherer ay u tahayna, Allah iyo kaale nabigeena ka Maxamed arag arwaa ku salaam. Ma fiican tahay? Alxamdulilah.
Xaggii baan moodina jirtay.
Ar hawl baan halka ka wadaa. Waxa weeye, yaa Ilaahay garanaya. Waxa weeye labadaa ujeedo alanoo soo kala caddeeyo. Odayaashu haddayna xukumaan oo ay ciidankan leeyihiin, ciidankan hadday leeyihiin awooddii lagu shaqaysan jiray wuu gaadhay, dee ku shaqaysan. Haddii aad meel kale u samayseenna, dee ujeeddadii aad kala haydeen ka mala waad gaadheena ka qabsada. Ciidamada SSB intaana tala isugu noqon iyagu weli nagamaydaan raaligeli, nagamaydaan siin hadalkii suldaanka ee aanu ka niyad jabnay. Haddaan nahay ciidamada SSB, nagamaydaan siin, odayaashu nagama siin, odayaasha beelweynta Habar Jeclo iyo sulaadiinta inta sharafta iyo karaamada leh nagama siin.